Xabsiyada deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaa maanta laga sii daayay 10 maxbuus oo uu cafis u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare ayaa maalin ka hor waxa uu munaasabada Ciidulfidriga awgeeda cafis u fidiyey maxaabiis kala duwan oo ku jiray xabsiyada deegaanada maamulkaas. Maxaabiista oo ahaa kuwa u xiran dembiyo fudud, tiro ahaan gaarayeyna ilaa iyo 10 maxbuus, ayaa maanta oo Isniin ah laga sii daayay xabsiga magaalada Beledweyn. Maxaabiista xurriyadooda hele ayaa kala ahaa Yaxye Cabdiqaadir Faarax, Caasho Cadaawe Iiroon, Maxamed Axmede Iimaan, Yaasiin Yoonis Suufow, Yuusuf Maxamed Yuusuf, Cabdishakuur Maxamed Xuseen, Xasan Maxamed Axmed, Cumar Xuseen Cabdulaahi, Maxamed Shiil Maxamed, Cusmaan Maxamed Maxamuud. Maxaabiistan ayaa inta aan la fasixin ka hor waxaa loo qeybiyey dhar maamulku uu usoo diyaariyey, waxaana sawiro laga soo qaaday laga dheehan karay farxad ka muuqata wejigooda, maadaama maanta la sii daayey oo xabsiga ay ka baxeen, xuriyadoodana ay dib u heleen.